Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka maanta waxay ku wareejinaysaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed system iyo qalabkii la socday ee ah biometric registration system ama qalab casriya oo lagu diiwaan gelinayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ilaa hadda aanan helin fursadda ah ama in ay haystaan qalab casri oo lagu diiwaan geliyo ciidanka oo xogtooda iyo macluumaadkooda lagu ilaaliya, si ammaanka iyo xogta ciidanka loo sugo, loogana guuro nidaamka ku dhisan warqadaha iyo documentationka ee gacanta lagu sameeyo, taasoo xogta ciidanka Soomaaliyeed dhammaantood la rabo in qaab casriya loo guuro. Maanta waxaa la keenay qalabkii oo dhammaystiran oo uu ku jiro serverkii ama maskaxdii xogta ayadaa lagu kaydin lahaa. Sidoo kale dhammaan mashiinadii kale waxaa lagu daabici lahaa kaararkii iyo dhammaan waxay u baahnaayeen oo dhan si loogu howlgalo laga bilaabo maanta. Qalabkan isaga wuxuu fursad siinaya in lagu diiwaan geliyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel kasta ay joogaan. Maskaxda iyadoo halka taalla ayaa waxaa jiri doona qalab gaar ah oo runtii xogta iyo macluumaadka looga soo ururin doono dhammaan qaybaha kala gedisan ee ku dhaqan dalka guud ahaan, kaasoo hadhow u sahli doona in xogta lagu soo ururiyo halkaa meel. Sidaas si la mid ah systemku wuxuu ilaalinayaa xogta meesha ku jirta iyo xogta la gelinaya intaba, iyadoo ay ku dhisan yahay nidaam u baahan in, maxaan idhaahdaa, hay ogolaasho laga helo madaxda sare, xogna aan la gelin karin, mid kalena waxba laga bedeli karin ayadoo aan laga helin ogolaashaha madaxda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tan waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonto sida hawsha iyo mas'uuliyadda ay u gutaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isla markaasna ay uga mid noqdaan ciidamada kale, dhammaan xogtuna ay meesha ku urursanaato. Waxaan rabnaa inaanu mahad celinno hay'adda UNOPS oo systemkan dhistay. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinaynaa deeqbixiyaashii EU-da iyo Sweden iyo Netherlands oo ayagana lacagta ku deeqay. Hawshan waa hawl in badan soo socotay, maanta unbay noo soo dhammaystirantay. Sidaas si lamid waxaan u mahad celinayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaatay. Sidaas si lamid waxaa loo tababaray dadkii hawshan asaga horgelin lahaa ee ku shaqayn lahaa oo ka socda howlwadeena Wasaaradda Cadaaladda iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.